بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa qaybaheenii su'aalaha iyo jawaabaha. Isla maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bisha lixaad 2020-ka, waxaana ka sii wadaynaa meeshii aanu joognay. 18 ayay ahaayeen. 19 su'aasha ah: Sheekh, khayr Allah ku siiyo, aamiin. Adna sidoo kale. Ninkaygaa isoo furay, wuxuuna jiraa dibadda, 3 sano ayuuna iga maqan yahay. Waxaan u hayaa laba carruur ah. Ciddo miyaan tirsanayaa anigoo og inuu raximkaygu nadiif yahay, wax uur ahna aanan markaa lahayn? Mar haddii gabadha la gurigeeyo, ilmaha dhasho ama yeenan dhalin, gurigeyntana ay wax ka dhacaan oo ninkii iyo naagtii ay kulmaan, haddii sana iyo 2 sana laga maqanya oo lasoo furo, cidday tirsanaysaa insha Allah. Ee dadkan ciddada lahayn oo aan ciddo tirsanaynin waa gabadha inta la mehriyey ayadoon la isticmaalin, duquulna dhicin, lana gurigeynin la furo. Gabadha noocaasa cidda ma laha, xilligii la furay ay hore ka guursan kartaa, laakiin adiga ciddaa tirsanaysaa. Su-aasha 20aad: Sheekh, waan ku salaamay, waxaana ku weydiinayaa, naag baa ninkeeda dhintay, meeqa cidda ayay tirsanaysaa, mana shaqaysan kartaa dhinaca ganacsiga? Dukaan baa u furane. Maasha Allah. Ciddadu waa 4 bilood iyo 10 maalmood, waa ciddatulwafaad baa la yidhaahdaa. Dalaaqa ciddadiisu waa saddex caado ama waa 3 bilood, gabdhahan caadada lahayn ama aan dhiigga lahayn. Waa 4-taa bilood iyo 10-kaa beri. Waxaa meesha ka bedelan haddii naagta laga dhinto ayadoo uur leh ama la furo ayadoo uur leh. Gabadhii laga dhinto ayadoo uur leh, ciddadeeda iyo asayda degitaankeeda waa markay dhasho. Gabadha la furo ayadoo uur lehna, ciddadeeda waa intay ka dhasho. Marka meesha wax yar way ku kala duwanaanayaan. Marka waa 4 bilood iyo 10 maalmood ay asaay sidayso. Ma shaqaysan kartaa? Gabadha la furo waa inay gurigeeda fadhisaa, bixitaanka waa in laga joojiyaa, waa in waxyaabo fara badan oo ay horey u samayn jirtay laga yareeyaa. Asaayada insha Allahu tacaala su-aalay ku imaan doontaa haddii Rabbi idmee. Haddii qoftu ay weyso qof ganacsigeeda u wada ama ay weyso qof shaqadaa sii qabta, arrin noocaasoo kale haddii ay timaado, markaasi waxaa loo ogol yahay inay bixi karto maalintii, intaysan qoraxdu dhicinna ay ku soo laabato gurigeeda. Waa haddii laga fiirsan waayo inay baxdo, waa haddii laga fiirsan waayo. Haddii la heli karo qof aamin ah oo ay ku kalsoon tahay oo shaqadeedii usii kala wada, ayadana ayadoo gurigeedii joogta ay ka maamuli karto, way ka fiican tahay. Marka waxaan ka hadlayaa haddii saa ay noqoto, gabar asay u saaran oo beer lahayd, wax u qabta la waayo, soo gura buu dhahay Nebiga sal Allahu alayh wasalam aw kamaa qaal. Laakiin maalintii waa inay ku soo xarootaa gurigeeda inta aysan qoraxdu markaa dhicin insha Allahu tacaala. Su-aasha 21aad: Sheekh, su-aal baan wataa, waana mid qalbigayga dhaawac weyn u geysatay. Subxaan Allah. Waxaa jira nin abtigay ah oo hooyaday la dhashay. Markaan damca inaan wanaajiyo, xiriiriyo, wax fiican kama helo oo aan aflagaada ahayn. Mar waliba sabab la'aan buu igu habaaraa. Wallaahi ma caayo, weligeyna ma hadal xun maanan dhihin aan ahayn abti macaan. Ma dhaho wax kale, asagana habaar ayuu iigu jawaabaa, igaga dhigaa jawaab: ilmahasaa Allah kaa yeelo, maf Allah kaa siiyo, cadaabtagal iyo waxyaabo kale ayuu igu dhahaa. Waxaa kaloo jirtaa inuu si qaas ah ii necbanaan jiray ama uu ii ficli jiray aniga. Saa darteed habaarkaasaan aada uga baqaa, qalbigayga gilgila. Maxaad i dhihi lahayd, shiiqow? Horta waa dhib, dadkuna isku dabeecad ii ma aha.
Wanaag. Dad baa habaarku afka ka saaran yahay. Waalidka qaarkood baa jira carruurtii ay dhaleen inay caayaan mararka gobol ka mid ah, inay aflagaadeeyaan, inay habaaraan. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: ha habaarina naftiina, ha habaarina awlaadiina, ha habaarina maalkiina, saydan u waafaqin xilli mustajaabu ducaa ay tahay. Ilan waalidku wuxuu ka mid yahay dadka ducadooda la ajiibo. Marka insha Allahu tacaala cabti Allah soo hanuuniyo. Adiga sida hadda aad ku wadda ku wad, la hadal ha ku caayo, la hadal ha ku habaaro. Ilaah wuu kuu jeedaa subxaana wa tacaala. Habaar xaq darro ahna inta badan inuusan ku qabanayn iyo markaa noqonaysaa. Ilaahay ka magangal wixii shar ah, kheyrkana weydiiso, hana ka joojinin inaad xiriiriso. Su-aasha 22aad, Sheekh Xasan, naag asaay u saaran safar ma aadi kartaa? Teeda kale waxaan ku riyooday anigoo cara cunaaya, ii faa'iiday, kheyr Allah ku siiye. Qaybta riyada ah waxaanu geyn doonaa qaybta riyooyinka haddii Rabbi idmo, laakiin su-aalaha ayaan markaa ku jirnaa. Gabdhaha ama dumarka asayda u saaran waa inay guryaha fadhiyaan, saan soo tilmaanay. Gurigii weliba looga dhintay hadday suuragal tahay oo aysan ciriiri ku ahayn oo dhib uusan jirin, waa inay ku cidda tirsataa, ciddadana ay ku dhammaysataa insha Allahu tacaala. Laa tukhrijuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, yaynan bixin. Gabadhi waa ganacsato, gobollada waxaa ka keentaa cambe iyo moos. Haddaa la furay, berina baaburkay saaranta. Waa cajaa'ibtana haysatay ka mid tahay. Saa darteed gabadha asayda u saaran safarka waa in laga joojiyaa. Wixii daruura adag adag oo laga fiirsan waaye ay keentay waa mowduuc kale. Culimada qaar waxay dhahaan, amase dadka qaarkood waxay yidhaahdaan, gabadha UN bay ku jirtay, waa la furay ama waa laga dhint ama asaybaa u saaran, fiisihii baa usoo baxay, maxaa la samaynayaa? Joog haddii loo xataa ma joogaysa, soo maaha? Waxyaaba noocaasoo kale waa iska jiraan, balse in allaala inta la joojin karo oo ay joogi karaan oy guryahooda ku cidda tirsan karaan, gabdhaha asayda saaran iyo kuwa la furay ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Ee su-aasha 23aad, Sheekh Xasan, waxaan u soo toosay salaadii subax, 5tii ayaan soo toosay. Waxaan rabay in aan tukado salaada subax, wayna soo dhoweyd. Markaas anigoo weys qaadanaya ayaa dhiigii caadada ii yimid. Allahu akbar. Ma laygu leeyahay salaadaas markaan daahirsado? Insha Allah laguguma laha salaada, ilaa xilligeediina lama gaarin. Xataa waxay dhahaan fuqahada, haddii xilligeeda la gaaro oo aysan gabadhu dayicin, bilowna uu markaa, ilaan salaada waqtina way ku bilaabataa, waqtina way ku dhammaataa. Inta u dhaxaysa asalaad bayna haatayn alwaqtayn, salaada labada waqti bay u dhaxaysaa. Idan salaadii way jirtaa weli, way sii tukan kartay, dhiiggiibaa u yimid, waxay la mid tahay iyadoon lagu lahayn. Qaar waxay tilmaamaan mar kasta waxaa fiican salaada ugu dambaysa inay kusoo celiso salaaddii ugu dambeysay. Matalan salaada subaxaan oo kale ay gabadhu tilmaamayso, casirka oo kale, waayo waxaa dhici karta ayadoon ogeyn dhiigga xilliga u yimid ayaa suuragal ah. Marka waa min baabi ixtiyaad ay ka wadaan maahane, wax waajib ah markaa ma aha. Gabadha su-aasheedana wayba iska caddahayo, dhiiggii wuxuu u yimid 5tii, 5tiina salaadii subax lama gaarin. Marka insha Allahu tacaala salaada haddaad daahirsato celiskeeda lagaama rabo. Su-aasha 24aad, Sheekh waxaan ku weydiinayaa tahajudka 6 rakacadood iyo 3 witri ah ma tukan karaa? Haa, 6 rakacadood iyo 3 witri ah waa tukanaysaa. Marka la tukanayo salaatuleylka waa in laba laba loo tukadaa. Salaatuleyl mathnaa mathnaa, waa laba laba buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Haddaad ka baqdo inuu subaxu kugu dhashana, mid witriya raacsii. Witrka hal rakaca ugu yar, 3 baa ku xiga, 5 baa ku xigta, saasuu u socdaa. Haddaad rabto 6 rakacadood inaad tukato oo tahajud ah, 4 waa israacsiin kartaa. 4 rakacadood oo hal atixiyaad leh, atixiyaadka dhexe ma samaynaysid, labana waa israacsiinaysaa, waa 6. Saddexda witriga ah laba inaad tukatood salaama noqsato oo mid aad u istaagto waad yeeli kartaa. Saddexda inaad xiriirisood hal atixiyaad u samaysana ayadana waad yeeli kartaa. Allah kaa aqbalo. Su-aashan iyo 20aad, sheekh khayr Allah ku siiya, aamiin. Jannada Ilaahay ha nagu kulmiya, aamiin. Waxaan kaa rabaa in aad ii ducayso, mana aha maal iyo xoolo, ee waa in aad iigu ducayso in Ilaahay diinta qalbigayga ku sugo. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ilahay qalbigaaga diinta Allah kuugu sugo. Xoolo iigu duceey, nin iigu duceey, Kan iigu duceey, safar iigu duceey, tahriib baa u socdaa ii duceey baa maqli jirnay. Laakiin maanta way ka duwanta. Allahu akbar. Diinta qofka inuu ihtimaam siiyo waa shay aad iyo aad u weyn. Adduunku wuu imaanayaa. Diintu dadaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikrad, waxay u baahan tahay rabbi inaad ka barido, inaad ummadda dhahda iigu duceeya diinta. Marka maal ma ahan bay tiri waxaa laygu duceynayo, xoola ma aha, awlaad ma aha, in Ilaahay qalbigayga diinta ku sugo. Ilahay diinta qalbigaaga Allah ku sugo, dhammaantayga Allah nagu wada sugo, muslimiinta meel kastoo ay joogaan Allah ku sugo. Sidaa darteed diintu waa diin macaan, khayr leh, adduun iyo aakhirana gacantaad ku haysataa haddii Ilaahay diinta qalbigaaga ku sugo. Ilahay ha kuu aqbalo. Su-aashii 26aad, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, naagta haddii uu dhiigga ka go'o ma loo tegi karaa jimaac ahaan iyadoo aan weli qubaysanin? Ninkii u tagaase hadday dembi tahay maxaa kafaara gud ah oo laga rabaa? Dumarku marka dhiigga uu ka go'o waa in la sugaa intay ka qubaystaan. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna he xataa yadhurna. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiri jiray dumarka ka fogaada, factazilu nisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ha u dhowaanin ilaa dhiigu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay qubaystaan baa loola jeedaa buu dhihi jiray. Macnaha waa laba arrin, marna waa in dhiigu ka go'aa, marna waa inay qubaysataa. Xataa yadhurna waa dhiigga go'itaankiisa. Hadday daahir noqdaan, faidaa hadday daahir noqdaanna waa markay qubaystaan, markaa kadib fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meesha rabbi idinka amray uga imaada. Marka saasaa la yidhaahdaa. Marka waa dembi, ma loo baahna iyadoon qubaysan in loo tago. Haddiise ay dhacdo ninkii inuu u tago gabadhii ayadoon weli qubaysan laakiin dhiiggii ka go'ay, insha Allah tawba istikfaar buu la imaanayaa, wax kafaara gud ahna markaa ma lahan insha Allahu tacaala. Su-aasha 27aad, sheekh, gabar aan ku dhalanin meher oo qaangaar ah ayaan rabaa inaan guursado, diintu maxay ka qabtaa? Yaana mehrinaya oo weli u noqonaya? Iisoo ducee shiikh, khayr Allah ku siiyo. Aamiin, adigana khayr Allah ku siiyo. Gabar aanu meher ku dhalanin wax dembiya ma laha, waa la guursan karaa. Ilaah subxaana wa tacaala dembiga wuxuu dul saaray labada edeb darrada samaysay, laakiin qofkani waa qof bannaanka ka ah asaga. Dembigii ay geysato ama dembiguu geystuu leeyahay, laakiin sidiisa kale shaqadaa dhacday asaga bannaankuu ka yahay Ilaahay idinkii. Waxaan kugula talinayaa adiga, raggu waa marka hore way xamaasad badan yihiin, way damac badan yihiin. Gabadhii buu arkay ayadoo qurxoon, aabbana ma lahan, wuxuu rabaa inuu mehersado. Walaaloo beri ka maalin haddaad gabadhaa ku ciyaarayso oy dadku suuqa laguu geliyo, gabartiisaa ahay buu guursaday, gabadhiisaa ahay buu guursaday, nahayaa iga tag aadan dhehaynin, laakiin aad ku sabrayso oo mustaqbalka gabadhaadan ku ciyaaray ayadoo qalbi jaban oo dhibaatadaa haysataa, haddana aad ugu sii darto waa dhib dhib lagu daraye, haddaba ka joog. Haddaasad ku mintidayso oo wax kastoo kaa soo gaara aad ugu sabrayso oo qalbigeeda aad kabayso oo aadan jebinaynin oodan dhib iyo waxyaabo kale u geysanaynin. Ragga naftigooda qaar baa caytama, mar allaala marka laysku dhaco in ay gabadhu leedahay ama cilad ay leedahay afkooda ka soo bixiya. War waa kusoo aruuriyey, naa jidkaa lagaa soo qaaday, naa ka hadduu qofku leeyahay gabadha sideeda ha ahaatee faraha uga qaat. Ilaahay baa u sahlaya mid ceeb astura oo wanaajiya oon qalbi jebinin, amase Ilaah baa subxaana wa tacaala xuralcayn ka dhigi doona qiyaamaha. Labada mid bay noqon doontaa. Marka saas horta waan kugula talinayaa, laakiin guur ahaan waa la guursan karaa. Yaa mehrinaya hadday timaado? Qaadigaa mehrinaya, suldaanka magaaladaa jooga ayaa mehrinaya insha Allahu tacaala, ama qaadiga ayaa loo geynaya. Su-aasha 28aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba. Wacalaykum assalaam, aamiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Allah ayaan ballan la galay, waxaan ku dhahay haddaan dembigaasi ka laabto, haddaan dembigaasi ku laabto, Dartaada ayaan u soomayaa 4 maalin oo xiriir ah. Kadib dembigii ayaan ku laabtay, ballantii 3 maalin ayaan ka soomay, maalinta kalena waa ka caajisay. Wax ma bixin karaa? Mase waxaa waajib igu ah 4ta maalin oo xiriir ah inaan soomo? 4ta maalin oo xiriira inaad soontaa kugu waajib ah. Halkaas maalin ku dar marka, halkaas maalin ku dar. Saddexba haddii aad soontay, hal maalin waxba ma ahane. Haddii xanuun jiro waa gooni, haddii aad awoodi kari weysay waa gooni, wax kale waa lagu bedeli karaa, laakiin waa caajisay keliya ma soconayso. Su-aasheyda qeybteeda labaad waxay tahay buu yidhi Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. In badan ayaan dembi galaa, si aan isaga reebo darteed ayaan Allah ballan la galay. Waxaana ku dhahay haddaan xumaantaani ku laabto 6 maalin ayaan soomayaa. Kadib laba maalin kadib waxaan isdhahay magafe waa Allah ee ballantani ma ka bixi kartid, ballantana ma ka bixi kartid. Allah mar kale inaan u laabto mar labaad, macnaha ballantan kama bixi kartidoo ballantan aada gashay soonka ah 6da maalmood ma samayn kartid inuu ula jeedo ayaa suuragal ah. Mar kale inaan u laabto ma ka laaban karaa ballanta, mise waa waajib ayay igu tahay inaan ka soo baxo ballanta? Ila tali sheekh, maxaan sameeyaa? Ballanta ka soo bax. Hadalkan aad tiri haddaan xumaantaas sameeyo intaasaan kuu soomaya, haddii aan ku laabto oo ballantaa Ilaahay aad kula gashay oo 2 beri aada soontay, 4ta berina dhammaystir insha Allahu tacaala. Shayga nadarka la dhaho oo Ilaahay ballantii sharadka lagula galo waa la oofiyaa waana la sameeyaa. Su-aasha 29aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheeqow, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aal. Su-aashan: xaaskayga ayaan furay, dhowr waqti kadib ayaan ku soo laabtay ayadoo ciddadii dhammaanin, macnaha wuu u yimid, rajactu ma dhihin, iyadoo ciddadii ku jirta ayuu u yimid. Waxaana ku iri buu yidhi, walaalay in aan kugu laabtaan rabaa. Wayna diiday, waan ka tegey. Waxaan u soo laabtay haddana muddo kadib anigoo isdhahaya maantay ciddadu ugu eg tahay ee ku laabo kana gaarsii. Markaan u imidna waxaan ogaanay markaan tirinay hal maalin ka hor inay ciddadii ku ekayd oo ay dhammaatay. Sheekh, waana markii ugu horeysay oo aan furay, waxaana ku furay waa hal dalqo. Marka maxaa hadda ii bannaan? Markaad timid markii ugu horeysay aan kugu laabto, hayimaa sugaysay? Waa maya, waa kugu laabtay baa la yidhaahdaa, rajactu. Marka taasi waa midoo way kaa hoos baxday, fursaddiina way ku dhaaftay. Hadda waxaa kuu bannaan haddii ay ku ogolaato, hadda waa lagu diidi karaa waana lagu yeeli karaa, laakiin markay ciddadu ku jirtay rajactu bas unbaa ku filnayd. Hadda waad doonanaysaa, aabbaa u tegaysaa, iyadaa ka dhammaysanaysaa, nikaax cusub baa la samaynayaa, meher cusub baa la samaynayaa, alaab cusub baa la samaynayaa, xalwo cusub baa la samaynayaa, waxyaabo badan oo cusub ayaa hadda loo baahan yahay. Fursaddaasa hadda kuu bannaan. Laakiin tii rajcada ay rajactu aad dhihi lahayd oo shuruud la-aantee laba markhaati keliya loo baahnaa waa ku seegtay ama way ku dhaaftay. Su-aasha 30aad, sheeqow Ilaahay khayr ha ku siiyo, siday uga faa'iideysan karaan gabdhaha macduurka ah maalmaha khayraadka ah iyo habeenadooda sida maalinta Carafo, Leylatulqadriga iyo wixii lamid ah? Gabadha dhiigga caadada qabta soonkii salaada ka mamnuuca, baryaha Alle waa uga faa'iideysan kartaa, adkaar waa uga faa'iideysan kartaa, salliga nebiga way uga faa'iideysan kartaa, sadaqoo la bixi way uga faa'iideysan kartaa, axyaabaha khayrka oo dhan way wada samaynaysaa. Gabdhaha macduurka noqda mararka gobol ka mid ah waxaa dhici karta ama qaarkood ayadoo waqtiyo fiican la maraayo, mawaasim fiican la maraayo, galab Carafaa la maraayo, inay iska seexdaan. Maxaa kugu dhacay? Caada ii joogta. War caada hadday kuu joogto wax uunbaa lagaa diiday, wax kasta laguma diidine, wixii kale baryihii ducaa Ilaahay ah ka faa'iideyso. Leylatulqadriga haddaadan istaagi karin, mtaqaanaa, baryo Ilaahay samee, adkaar la imow, tasbiix la imow, shay Ilaahay dumarka ku dabeeceeyaa kuu yimid, wax awooddaada ka baxsan waaye. Marka saa darteed dumarka macduurka markay yihiin iska ihmaaliya, iska seexda, waxba aan qaban oo cibaado ah, Iska ilaaliya wixii laidiin ogol yahay sameeya. Su-aasha 31aad, sheekh, ilmaha oo aan 2 sano gaarin naaska ma laga goyn karaa? Wax dhib malaha haddii naaska laga gooyo ilmaha aan 2da sano markaa gaarin. Ilahi wuxuu tilmaamay subxaanahu watacaala hooyooyinka inay caruurta nuujiyaan xawleyn kaamileyn, 2 sano oo kaamil ah buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Xawleyn kaamileyn muxuu ku daray? Liman araada an yutima radaaca, waa qofka doona inuu taam yeelo una dhammaystiro ilmaha radaacada. Macnaha waa xilliga loogu talagalay 2 sano nuujinta caruurta, xawleyn kaamileyn ayadoo ah. Marka qofkii raba in naaska laga gooyo ilmaha ayagoon 2 sano markaa gaarin, ayadana wax dembiya markaa ma laha. Liman araada an yutima radaaca. Ilaahay aayadda suu usii waday ama suu ula sii hadlahayay hooyooyinka iyo aabbayaalka wax dhalay xagga nugmada, ilaa intaa wuxuu ku daray lagu kalifi maayo hooyo hadday dhib ku tahay, aabba la kalifi maayo wuxuusan ogeyn. Fa in araadaa, hadday doonaan hooyo iyo aabe fisaal inay sameeyaan, naaska goyn, can taraadin minhumaa, raadi ahaasho xaggooda ka soo fushay. Hooyo keligeedna kama goyn karto, aabba keligiina kama goyn karo. Labadoodu waa inay tashi yimaadaan, fisaal inay ku heshiiyaan, wa tashaawurin iyo isla tashi. Maxaa ka imaan kara? Canuga tacbaan waay, waad ujeedaa, naaska u baahan yahay, ma iska sii siisid walaale? Mayo, ani wadnaha ijiid maayo, saan iyo saan iyo saan bay tahay. Watashaawur, falaa junaaxa calayhima, korkooda dembi maba ahanba. Ragow, haddaad doontaan buu dhahay Ilaahay inay ilmihiina naaga kale idiin nuujiyaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi maa. Hooyoo joogtaa naa kale loo dhiibi karaa oo nuujin karta, ayadoo la furay baa naa kale loo dhiibi karaa haddii laisfahmi waayo. Waa goormee laakiin? Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, haddii hooyooyinkii wax nuujinayay aada u sallimtaan wixii mushahara aada siin lahaydeen oo markaa macruuf ah. Ilan shaah cadeysaa loo baahan yahay, caanaha gasaca niyada laba niin inaa keentaa la rabaa. Waa inaan caanahan xaggey ka imaanayaan? Waa nafaqada hooyo ay cunayso, waxyaabaha Ilaah uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilahay ka cabsada, ogaada shay kasta inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Marka saas waayo, wax dhiba kuma sugna haddii naaska laga gooyo, laakiin bishardi inay hooyo aabbaba ku wada heshiiyaan. Su-aasha 32aad, sheekh, gabar baan ku heshiinay inaan ismehersano. Waxaan kaloo ku heshiinay meher $2,000 ah. Habeenkii meherka ayay igu tiri: walaalow, meherka qaadiga hadduu i weydiiyo waxaan dhahayaa $5,000 si ay dadku iigu maleeyaan in meher badan laygu mehriyey, cadow badan oo aan leeyahay oo gabdho ahna aan ku jebiyo. Laakiin labadeenna waxaan isku ogaanaynaa 2,000. Maxay diinta ka qabtaa labadaas meher? Keebaase jira? Gabadha marka la meherinayo meher baa loo xayimaa, waana wixii gabadhu ayadu ay sheegato. Gabadhu markay sheegato 2,000, hoosna ay kaala heshiiso oo ay ku dhahdo 5,000 aan isku ogaano aan ku siiyo, ii dheh aan ku dhaho, waxna kama jiree bug waayo. Macnaha waxaan leeyahay gabdhaha raba inaan ku jebiyo waayo, qaaraa lagu aroosaa 7,000, qaaraa 5,000, lee 2,000 lee lagu aroosaa hadhow lay dhaha camal waaye. Marka maxay diintu ka qabtaa? Diintu waxba kama qabto haddaad hoos ka heshiisaan. Intaa kadibna meeshu ay sidaa sheegto, inkastoo ay wanaagsan tahay sida ay wax tahay in loo sameeyo. Labadaa meerkee jira hadhow kii ayadu ay ku dhahdaa jira. Qaadiga hortiisa iyo markhaatiyaasha meesha fadhiyey wixii ay ku heshiiyaan, wixii ay maqleen aan dhehee, hadday dhahdo 5,000 inta iisoo dhig, qoortaada xarigaa ku jira, shantaad dhigaysaa. Waa ku heshiinay iyo hoos hoosaan ku heshiin, hoos maxaa ugu heshiinaysiin? Kora loo baahnaa. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga fududeeyo oo sidii aad ay ku dhahday ay kuu noqotona, waa sidii la rabay. Way ku wada cafin kartaa haddii la doono. Marka xaalku waa sida, laakiin waxay ku xiran tahay gabadha. Hadday ku dhahdo 2,000 isii, waa siinaysaa. Haddayse ku dhahdo shanteeda inta iisoo dhig, adiga shanta unbaad meesha dhigaysaa. Taa markaa la soco insha Allahu tacaala. Xadiidkii aan dhehe, su-aashii 33aad, Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheeqa iyo walaalaha iyo walaalahaba Allah idin xafido adduun iyo aakhiraba. Rabbi jannadiisa firdowsa ha idinku abaalmariyo. Aamiin, aamiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aamiin baan ku leenahay adigana. Waxaan qabaa su-aal. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa isoo dhibtay, Sheekh Xasan. Gabartu waxay dhahday ninka iqabo ayaa iisoo dhiibatay. Cafwan, su-aashan gabar aan saaxiibo nahay ayaa iisoo dhiibatay, Sheekh Xasan bay tiri. Gabarta waxay dhahday ninka iqaba kuma qanacsani, waxaan ka dalbaday inuu iska kay furo, asna wuxuu i dhahay haddaa i wado meesha aad joogto i geyso waa ku furayaa. Waxaan ka filayaa gabadhu inay Yurub joogto iyo meelaha. Dhowr marna waa i dhahay saas, mid kale saas oo kale. Wuxuu i dhahay haddii reerkiina i dhahaan inoo fur gabadhta waa ku furaa. Sheekh, Allah ku xifdiyo, maxay diinta ka qabtaa hadalkaas ninka mar walba i dhahaayo? Adba mar walba ifuraa dhahoosaa, asna mar walba hadal uu ku dhahooyaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, ninka iyo naagta waa in dhaqan fiican lagu dhaqmaa ama waa in si fiican loo kala tagaa. Ilah muxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa amsikuhuna bimacruuf aw sarixuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraaran. Dumarka dhib ha ku haynina, litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Qofka saa yeela naftiisuu dulmiyey. Ragga is ad adkeeya, matalan waa lagu nacay, cilad baa meeshii timid, gabadhii way kula dhaqmi la'dahay, qalbi wax laga dhaqaa, niyaddaa laiskula joogaa. Hadday niyaddii xumaato oo gabadhii niyaddeedii ay jabto, qolof maa kula joogaya meesha? Muuqaalka gabadha maa rabtaa? Marka waa maya. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, ragga waxaan dhihi lahaa intii maslaxa la samayn kara ha la sameeyo, intii gabadha lala hadli kara ha lala hadlo, intii jeeb iyo gacan wax lagu samayn karo ha lagu sameeyo. Haddii wax lagu qaadan waayo, furin buu Ilahay baniyey subxaana wa tacaala. Ragga qaara waxay leeyihiin xidigaha ka doona furinkaaga. Maxaa dhacay walaal? Iyada keligeed ma adduunka ka joogta? Waa maya. Saa darteed ayaa waxaan dhihi lahaa in la dadaalo oo rabbi loo soo laabto, arrinta si fiican loo galo, ehel iyo qaraabey yimaadaan, culimo ay galaan. Haddii labadan ay dhaqmi waayaanna, furin baa Ilaahay baneeyey subxaana wa tacaala, adigoonan dhibin. Su-aashii 34aad waa su-aasha ugu dambaysa su-aalaha qaybteena. Sheekh Xasan, Allah ku xafido, aamiin. Waxay dhahday, waxaa dhici karta inay weli socoto ama mid kale ay tahay. Waxay dhahday saaxiibtay, ninka 5 sano ayuu iga maqnaa, haddana waan imid. Wuxuu i dhahay hal sano, haddana waa imaaday. Wuxuu i dhahay hal sano ka badan kama maqnaanayo, kaama maqnaanayo. Wuxuu iga maqnaa haddana 3 sano. Markuu imaaday waan isku dhacnay, aniga ayaa ku dhegay oo dhahay iska kay fur. Wuxuuna i dhahay reerkiina ha i dhahaana i fur, waa ballan waan ku furayaa. Markaan reerkaygii u sheegay, waxay i dhaheen waa xumaan raadis, wuxuu rabaa inuu dhaho reerkoodaa iga furtay gabadhii. Waa runtiis, waa runtood, ee iska samir. Anigana 9 sano iska socda nin lahaan, mana ku qanacsani ninkan. Haddaan wax ku xiray furiinka, shuruud ayuu ku xiray. Ee maxay diintu ka qabtaa? Sheekh, Allah ku xafidiyo. Sheekh, gabarta kuma noola hadda xoolihiisa, macnaha ma biilo ilaa muddo, waxaa biila dowladda. Yurub bay jirtaa waan filayaa. Ee xaalku markuu saan oo kale noqdo, qaadi baa loo bandhigayaa, qaadigaa loo tegayaa, qaadigaa loo sheegayaa, waa loo sharxayaa, ninkii baa la wareysanayaa, ayadaa la fiirinayaa, xaalkooda uu gelayaa. Qaadigii wuxuu isku dayaa inuu maslaxeeyo. Haddii maslaxa meeshay ka imaan weysana, qaadigaa go-aan gaaraya. Marka taana saasay markaa noqonaysaa. Waxaad nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaa xaqa waxaan ka baryay inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Waxaan idin leeyahay intaas iyo su-aalo kale iyo xalaqooyinka ku xiga. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.